Doorashada waan usoo noqon iyo sababaha arrimahan ay u dhacayaan. Waxaan ku horeyn in yar oo kooban oo warbixin ah xaaladihii ugu dambeeyey. 400 oo askari, 400 oo askari oo ka howlgelayay gobolka Baali hubkoodii Oromaday ku wareejiyeen. Warka aanu aan sheegayno waa war xaqiiqa ah oo dhab ah. Ciidamo fara badan oo ku ugu badan kuwa booliiska gaarkaa iyo kuwa kalaba yaa hubkoodii siinaya Oromada, iyagana iska dhaqaaqaya. Okay, intaas waana loo xaqiijiyey. Waxaa jirta oo kale odayaal Oromo ah oo Addis Ababa laga soo abaabulay, iyo waxaan arkay kuwa hadda iyaguna TV-ga Soomaalida ka hadlay oo leh dhulka Oromada show odayaal Soomaaliya waxaa loo wada dirayaa kuwa Oromo ah si ay Oromada u dejiyaan. Waayahay, war nin gadoodsan oo mataqaanaa dhaxalkiisii la doonayo oo la doonayo wixii uu ka soo baxay dib in loogu celiyo, in cimaamad loo gashado oo loo tago, waxaan malaynayaa inay iska adag tahay. Warbixinihii aad Afmeer TV aad xilligan oo kale uga barateen ayaan gudagalaynaa. Meeshii Etoobiya ahayd wararka laga helayo way yar yihiin. Adeegii internetka muddo 10 maalmood ku dhow wuu maqan yahay. Khadadka telefoonada way culus yihiin. Afmeer TV waad ogtihiin ilaa aad u fara badan bay leedahay, oo ama ha ahaato dhinacyo kala duwan. Itoobiyada lafteeda meesha la yidhaah xidhiir baa jira, dhinaca kale Oromada sidoo kale. Marka waxaan jecelahay bal bulshadeenna inaan la wadaagno maxaa ka cusub dalkii Etoobiya la odhan jiray. Anuu halkaa markaan soo fadhiyo waxaanu ka hadlayaa danaha ummadayda iyo rabitaankeeda. Aniga Xamse ahaan waxa aan ka hadlayo anigu aan jeclahay oo gaara kama hadlayo. Dadkaa Soomaaliyeed oo ah dad la gumaysto oo cadaalad darro badan Etoobiya ay ku hayso oo nidaamkan hadda jirana aan ka helin waxba. Dad baa waxay ku leeyihin nabad ba Abiy Axmed keena, maxaabiis baa la sii daayay. Duruuftaa keentay xilligaas wuxuu soo waday iyo webigayaa weyn. Aynu sugno kuwa sidaa leh, let wait and see. Soo ma aha reerkoodii hadda dadkii waxaa dhibaatadan ay ku dhacaysaa innaga macaano inoo lisi doonaa. Let wait and see. Okay, marka dad aan la hadlay way garanayaan taas qodobka iyada ah. Etoobiya bahasha la yidhaha waddankeena gumaysataa, dadkeena inaan wixii ka jira u sheegno waajib baa naga saaran. Innagaa dadka naga soo maqan, annagaa waxu baranay, annagaa u hadlayna. Xidaaraysi iyo in laga gaabsada iyo xaaraam wey. Rag baa sambabadooda u dhigayey taraysada oo ku baaba'ay waddanka, gabdho iyo wiilal kumanaana qadiyaddan ku baxay. Adigoo marka America jooga iyo Yurub ummadaada inaad u hadli weydo oo aad nidaam yar oo wax yar oo Etoobiya iyo nidaam waxa aad, waxaa la rabaa qofku inuu qadiyadiisa iyo ummaddiisa u hadlo. Waa waajib qof kasta saaran wey. Fursad buu qof waliba haystaa inaad ka hadasho arrimaha xuquuqda aadanaha iyo mustaqbalka ummadaada. Sharciyada wadamadana ogol inaad dadkaaga u doodo oo si nabadgelyo ah oo fariimo aad dirto caafimaad qaba, wax diidaya ma laha. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay dadkeenna intaana barnaamijka gelin inaad dadkiina u hadashaan, inaad midnimadiina xoojisaan. Waad aragteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la yidhi waa qolo oo Oromo ka soo jeeda. Haddana maanta hal ruux oo Oromo ah xitaa kuwoodii dabaqoodhiga ahaan jira ma raacsana. Dabaqoodhiga Oromada xitaa ee OPDO da ahaa way kasoo horjeedaan. Oromo maanta waxay saaran tahay hal tareen bay saaran tahay sida ay waxu noqon lahayd. Barnaamijka marka ayaan gudagelaynaa. Marka dadkeenu ha ogaadaan, haddaydaan isu hadlin, haddii aydaan iscaawin, haddii aydan meel ka wada istaagin oo aydan barnaamij midaysan yeelan, haddee waxa weeye waa ninka adhi intuu soo xareeyey dayr iyo ood midna aan u samayn ee habeenkii ka seexday.
Taasuu la mid yahay. Marka waajib baa idinka saaran kow, fariimihiinu inay caafimaad qabaan. Shaksiyaad uun eryanaya inta la iska daayo. Ma aha Etoobiya in loo soo gurto magaciisi iyo mataqaanaa dagaal ma aha. Waxa weeye, war xaggeynu taagannahay? Ummadaha fiiri, Canfar baa hadda dood baa Canfarta haddaad daawataan, doodaa ka socda social mediaha Canfarta. Etoobiya waatane, maxaa xaggeen tegaynaa, xaggeen soconnaa, maxaa yeelaynaa hadday kala yaacdo, dhinacee baan xulufo noqonnaa? Doodahaasa socda. Innagana maba jirtaba, maba jirto. Waa ummad dhan oo dhowr iyo toban milyana oo haba yaraatee ayna dhaguhu u duleelinba, haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa marka dadkaa Soomaaliyeed inay dhug lahaadaan oo xaaladaha socda aad iska warhaysaan oo barnaamij rasmi aad ka yeelataan, hadday noqon lahayd miidiyaha, hadday noqon lahayd gudaha dadkiina ood abaabushaan, hadday noqon lahayd fariimo caafimaad qaba inaad bulshooyinka kala gaadhsiisaan, inaad mowqifkiina caddaysaan meeshaa taagantihiin. Aniga in maalin walba la weydiiyo oo la yidhaha, war xaggee taagan idinku, xaggeed xaaladiinu waa sidee, Soomaali xaggee jirtaa, waddankiini xaaladdu waa sidee, maxaad yeelaysaan? Kolkol uu shaki ku galo, dabadi ka cabsada, mataqaa ninka dabadi ka cabsada, yacni qof waxa iman doona ka cabsanaya, waa mashaakil. Marka waa in aad kalsooni buuxda ay jirto. Innagu barnaamijyadana markaan bilaabaynay xilligii TPLF ay joogtay bay ahayd Etoobiya ee ugu adkayd ee dadkeena la ugaadhsanayay. Haddana TPLF markay joogtay 2 sannadood yay cadaadiska bilowday. Waagii hore malab bay saa bay hadalka macaan u daadinaysa, isdoorta, dimuqraadi baa jira, kiilka shanaad baa tihiin. 2 sano markii la gaadhayna waa la ogaa wixii bilowday. Okay, hadda qoladan Bilxiginnaa la yidhaha hadda Addis Ababa fadhida, waxay soo wadaan aynu sugno, laakiin aynu lahaana barnaamij rasmi ah oo plan A iyo plan B saa isu daba yaalla. Hadda maanta Oromo labadii maalmood oo u dambeysay, ma taqaanaa lacagta ay ururiyeen? Lacagtaas dagaal uma ururinayaan. Warbaahintooda hadda jirta ee Etoobiya sankeeda dhiigga ka listay yay ku xoojinayaan. Waddanka Sweden keliya 600,000 oo lacagta Sweden bay shalay marayeen intay ururiyeen Sweden keliya. Shalay magaalada Nairobi waxaa laga furay branch luuqadda Ingilishka ku baxaya oo telefishinka OMN, Oromo Media Network. Markaad warbaahin leedahay ayaad rag iska celin kartaa, adoon waxbaba lahayn cidna iskama celin kartid. Ummad marka barnaamij mida leh oo meel u socota yaa dhulkeedana difaacan karta, waxaana difaacan. Laakiin hadduu mid maamul iska taageero, ku kalena uu yidhi anuu xisbi jabhad baan hadhow doorashaan geli ya waa maaragtay saas weeye. Waa yahay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, barnaamijka sii sheergareeya. Intaan Etoobiya xog ka hayno yaanu idinla wadaagaynaa. Intaas waa canaan iyo wuxusheeg iyo baraarujin. Soomaalidu marka balaayay ka kacay, waa layna soo galay ka kacay, goormaad ka kacay, ka kacay ma aha. Waxaa weeye aynu dadkeenu ha abaabulaadaan, ha diyaarsanaadaan, dhaqaala ha lahaadaan, warbaahin. Ma waxaynu awoodi weynay hal channel oo TV ah, hal channel oo kan Oromadoo kale inaan samaysano, hal channel oo TV ah? Adduunka waxaa qori iyo diyaarada dowladda Etoobiya waxaas haysatay hal channel oo telefishinka Jawhar uu sameeyey ee Oromadu ay dhaqaalihiisa bixiyaan, jaaliyadaha Oromada, Oromo Media Network, OMN. Halkaa channel baa Etoobiya cabaadka ka yeedhaya, ma malaynaysid. Waa live 24 hours. Etoobiya ma xidhi karto. Halkaa channel oo kale miyaa samaysay weli intaan isu nimaano?
Hal channel rag iskama celin karo, dhulla saad kuma xoraysan kartaan. Itoobiyana adigoo saa daciif u ah waxba kuma ogolaanayso. Maamul mar walba ninta usoo magacowdo, kuna ay erido, kuna ay keento unbaad ahaanaysaa. Laakiin maalinka lagaa cabsanayo eed qaaradda Yurub ku dhex yeelato janalo telefishinno ah oo waddan walba branch ku leh, oo qof kasta oo jaaliyad jooga bishii keliya uu bixiyo $5 keliya, $5 keliya, qof jaaliyadaha dibadda $5 bishii, ilaa South Africa, ilaa iyo maarata Bariga Africa, ilaa iyo Yurub iyo America, telefishin CNN oo kale ah oo aan laga daba hadli karin oo cidna aynan hollin karaynin baan yeelan karaa. Markaas waxaa weeyaan Etoobiya salkay dhul ku dhufan, xuquuqdeenna iyo dadkaas Soomaaliyeed xaqiraad way dhammaanaysaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan waddan leeyahay aynu is ogaano, aynu ahaana dad abaabulan. Dabayl baa socota, dabayshaa socotana hal dhinac uma socoto. Waagaan yaryarayn dabaysha weeftada maxaa la odhan jiray ee carruurtu ay garab ordi jireen ama ay maarata mar dhinacaad u leexato waxaa le jin baa wadaa la odhan jiray. Markaad leexato way kaasoo daba leexanaysa oo saa u wareeji. Magacyada maxay ahayd? Tornada laga yidhaha halkan. Marka okay, dabayshii oo kale yaa socota. Dabayshaa socota waxay ku dambayn la garan maayo. Aynu ka gaashaamano oo aynu is ogaano hadal xunba. Wardad yahow meesha ka kaca, wardad yahow is ogaada, war meesha ka kaca, war wixii kala qaybsanaan iyo kala qoqobi iyo waxaa intaad ka baxdaan, ummad jahaysan oo meel u socota oo mustaqbalkeeda ka fikirta oo dadkoodii qadiyadan ku baxay ciidda hoosteeda jooga, ciidda hoosteeda maaragtay lagu duugay, qadiyadan ku naf waayey, ballantii aynu ka soo baxna iyana kaga bixin. Waa dhammaan dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Okay, intaas haddaan ka gudubno, waxaan in yar baan u gelaynaa haddii Alla idmo. Waxaad ogtihiin Etoobiya nin aada u sarreeya oo qoomiyadda Oromada haldoorkeedii ku jira, hogaaminteedii sare ku jira, fanaanna ahaa, in Addis Ababa maaratay waxa maaratay kii lagu dilay, kadibna ay shacabka Oromadu ay bilaabeen kacdoonkan ay bilaabeen iyo gadood. Madaxdoodiibaa haddana in alla intii haldoor ahaa ee Oromo joogtay Addis Ababa waa kan ay wada xidhxidhan yihiin dhowr iyo 30. Xisbiyadii Oromada ee registrerka ahaa ee sharciga ahaa xabsigaa lagu wada guray. Maxaa kulmiyey fanaan la dilay oo dadkiisii ay gadoodsan yihiin iyo in lagu kaco madaxdii Oromada oo dhan oo barnaamij ka guda weyn? Intaas waa sidii wax ku bilowdeen. Etoobiya waa Etoobiya, ninkii jecel iyo ninkii necebba, xaqiiqo wey. Etoobiya weligeed dimuqraadiyadi kama dhicin, isdoorasha kama dhicin, sinaan iyo cadaaladna kama iman, lagana sugi maayo. Ninkii u fadhiya isbeddel baa dhacay, wakaas waan ismaamulaynaa. Let's see, 2 bilood keliya, 3 bilood c ama bil looba joogo, wuxuu yidhi looba joogo yidhi. Sinaan iyo cadaalad Etoobiya kama jirto, kamana iman. Dadka dabaqadda labaad xitaa Soomaalidu ma aha. Intaas haddaan ka gudubno, dhacdadaas ka dhacday Addis Ababa jawgii iyo siyaasaddii Etoobiya oo dhan way beddeshay. Etoobiya waxaa la filayay bishan August ay nagu soo socota inay doorasho ka dhacdo. Xisbiyada way iswada diiwaan geliyeen intii ku guulaysatay inay xisbiyo rasmiga noqdaan. Xisbiyadu waxay ahayn kuwana gobonimo doonkii bay ahaayeen heshiiska Etoobiya ay la gashay, kuwana waxay ahaayeen xisbiyo hadda kan weliba kuwan hadda la xidhxidhay kuwii xitaa Malas jiray bay ahaayeen xilligiisi oo sharci ahaa. Doctor Merera Gudina xisbigiisa OFC Oromo Federalist kuwii ahaan jiray, xisbiyo weligood jiray bay ahaayeen. Waad garteen soo maha? Okay. Ninkii horta Etoobiya yidhaaha cadaalad bay iisoo wadaa oo Etoobiya way isbedeshay oo ismaamul iyo autonomy iyo waxay noo ogoshahay inaan ismaamulno oo mataqaanaa khayraadkeennii baan xaq u yeelanay, wuu riyoonayaa maalin cad. Haddaba innagoo soo koobayna, maadaama isgaadhsiinta Etoobiya ay muhimkahayd ay xidhan tahay, warbixinaha la helayana uun telefoon lagu raadiyo oo weliba aada u adag ay tahay, xogihii Afmeer TV ay ka soo qaaday caaw. Kacdoonkii horta Oromadu waa sidiisii. Oromo iyo dowladda hadda ka jirta Addis Ababa waxay wax wada hadala iyo wax heshiisoo dhexmaray ma jirto. Fanaankoodii baa maaragtay ay jeclaayeen bay waayeen, madaxdoodii baa ka xidhxidhan, ciidan baa la dulgeeyey, in la caburiyaa la isku dayay, isgaadhsiintii baa la gooyey, wixii lagu samayn karay waa lagu sameeyey. That's the reality. Ummad marka ma la caburin karaa si qasaba jujuub ah? Ma la odhan karaa hadafkaagii iyo wixii aad doonaysay oo dhan intaad ka tanasusho, sit down, aan afka qabso, Etoobiya midaan soo celinayaa, idinku waxaanaad waddaan Etoobiya way kala diraysaa ama way kala daadinaysaa? Ka dhowdhow arrimaha socdo oo dhan baa arrinta sal ku haya. Okay, doorashada waan usoo noqon iyo sababaha arrimahan ay u dhacayaan. Waxaan ku horreyn in yar oo kooban oo warbixin ah xaaladihii ugu dambeeyey. 400 oo askari, 400 oo askari oo ka howlgelayay gobolka Baali hubkoodii Oromaday ku wareejiyeen. Warka aano aan sheegayno waa war xaqiiqa ah oo dhab ah. Ciidamo fara badan oo ku ugu badan kuwa booliiska gaarkaa iyo kuwa kalaba yaa hubkoodii siinaya Oromada, iyagana iska dhaqaaqaya. Okay, intaas waa naloo xaqiijiyey. Waxaa jirta oo kale odayaal Oromo ah oo Addis Ababa laga soo abaabulay, iyo waxaan arkay kuwa hadda iyaguna TV-ga Soomaalida ka hadlay oo leh dhulka Oromada show odayaal Soomaaliya waxaa loo wada dirayaa kuwa Oromo ah si ay Oromada u dejiyaan. Waayahay, war nin gadoodsan oo mataqaanaa dhaxalkiisii la doonayo oo la doonayo wixii uu ka soo baxay dib in loogu celiyo, in cimaamad loo gashado oo loo tago, waxaan malaynayaa inay iska adag tahay. Kolley xogtaan hayna wey. Marka odayaashaa Soomaaliyeed waxaan leenahay waxba haysdaalinina haddii ay jirto arrintaas. Iyagoo hadlaya kolley waabaan arkayey odayaal waxaa lagu leeyahay heer qarana baa jira oo Soomaaliya. Qaranku waa kee horta? Kuwaad waxaa arkaysaa warka odhanaya ciidanka qaranka. War qaranku waa kee? Ridiculous moogtay. Qarankan ay sheegayaan waa kee? Qaranku muxuu ahaa? Kolkol baad la yaabaysaa moogtay. Okay, 400 oo askari oo gobolka Oromada ka howlgelaysay baa hubkii ku wareejisay dhallinyaradii la odhan jiray Kayro ee Oromada. Okay, intaasoo cusub baa naloo sheegay. Isgaadhsiintu sidii bay u xidhan tahay. Waan raadinay xog shacabkii Oromada iyo ururadoodii, war miyaad ka tanasusheen kacdoonkii aad wadeen? Miyaa la idin daciifiyey oo miyaa culays idinka weyn baa idin saaran oo taayar baad dhaqaajin la'dihi? Su-aalo badan baan anu ragga caawa weydiiyey. Waxay yidhahaan maya, isgaadhsiintii baa go-an, meelna laga arkaayo ma jirto, ciidamo badanna waana lasoo kordhoobay.
Waanu daalinaynaa, laakiin waxaanu ka tanasulnay ma jirto haba yaraatee. Weliba waxay soo saareen hadda amarkaa goorta taariikhda Etoobiya ma aqaan anigu iyo bishan 1da bisha Etoobiya tan waa maalintee? Taariikhda bishan magaceeda Etoobiya nagu soo socota yaa yaqaana magaceeda? 1da bishaas laga bilaabo dhammaan ganacsi haba yaraatee wixii jira waxay codsadeen in albaabka loo laabo. Taas waa qodob. Waa salaamaya Leyla, aad baa ku salaamaya. Waaya, waa yahay. Marka horta taas waa taas. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan baa la rabaa. Dadka Oromada hadda, qoomiyaddan Oromada la yidhaah, Soomaalida hadda iskala sheegsheegaysa yaa isaga dhow marka la yidhaha hal Oromada, laakiin waxaa mideeya luuqad, idinkana waxaa idin mideeya dhalasha Soomaalidii, wayna kala socotaa. Soo la yaab ma ah? Wuxuu ku leeyahay meeshaan anu magaalada anaa iskale moogta, magaalada maadaa haysan karaya, waa 100 milyan baa soo socota. Waayahay, taas waa taas. Oromo waxay sheegeen inaysan ka tanasulin marna mabdi'ii iyo hadafkii ay u halgamayeen. Arrimahana cadaadiskan hadda la saaray iyo ciidamadan la joogay inay durba ku caajiseen. Dadkanagii waan la hadalnay, guryahay galeen, ciidamadii Itoobiyana way ku daaleen waddooyinka qoraxda say u taagnaayeen. Barnaamijkanagana waanu bilaabaynaa waqti kasta. Waxaana la ii xaqiijiyey ganacsigii dhulka Oromada, waad ogtihiin. Waxaan rabaa barnaamijkan aan uga hadlaynaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan siday wax u socdaan, inaad ogaataan, waayo arrinta Etoobiya ka socota qof kastoo Soomaaliya deris bay la tahay, qof kastoo Soomaaliya way qusaysaa, maxaa yeelay way ku soo gaadhi, ama ha fogaato ama maarata ha dhowaato. Waayahay, hadday Etoobiya cadaalad ka timaado oo ummadaha ku hoos dulman oo dhan ay xuquuqdooda ka maqan ay helaan, dadka Soomaaliyeed ama meelaha xortaa ha joogaan ama meelaha inta la gumaysto, intuba waxay helayaan markaa xaqii iyo xuquuqdii ama ay lahaayeen. Qaarna nabadgeliyay helayaan, qaarna waxay helayaanba xorriyaddii maqnayd. Ana horta waxaan aaminsanahay qayb Soomaaliya inta la gumaysanayo, Soomaali dhan, Soomaaliya oo dhan gumaysi bay ku jirtaa. Maxaa yeelay Jigjiga haddii la gumaysanayo, nowherekan hadda Hargeysa Jigjiga intay u jirtaa? I think 170 kilomitr miya? It's impossible mogta. Jigjiga oo aan lugaheeda isku taagin oo hadda magaalada dhismaysa ah ee xawaaraha ku socota, magaalooyinkeeda kale ee mataanaha la ee dhulka Soomaaliyeed iyaguna ma helayaan nafis haddayna Jigjiga degin. Inta kale oo dhanna halis bay ku jiraan dadku. Marka saasay isugu wada lamaan yihiin. Arrintaas horta waa taas. Marka arrimahana loo xaqiijiyey dadka Oromada ahaa culays wuu saaran yahay, waa la xaqiijiyey. Culays weyn weyn oo military baa la saaray. Iyaguna ciyaar bay la ciyaarayaan, guryaha ayay ku noqdeen, magaalooyinkii waa la xidhay, guryaha lagu jira. Marka waxay bilaabeen inay odayaal ay adeegsadaan Adhisaba laga keenay oo dadkii ay baryaan oo yidhahaan walaalayaal oo soo baxa oo ganacsigii fura. Ilaa dowlad aan cashuur qaadayn oo dukaamo iyo magaalo ayna u furayn dowlad ma noqonayso. 2 toddobaad oo kale haddii dhulka Oromadu sidaas sii ahaado, Etoobiya way dabayshay raacday. Dhaqaalaha Etoobiya waxaa saldhig u ahaa dhulka Oromada. Dhulkii Oromada marka haddii uu xidhnaado 2 toddobaad oo kale, is over, ma jirayso. Marka waxay leeyihiin kacdoomayaasha Oromada, nimankii Tigraaga ahaa waxaanu ku ridnay dhaqaalahan ka baabi'inay, dhaqaalahan ka baabi'inay, waddooyinkan ka xidhnay, dukaamada iyo ganacsigaan xidhanay. Haddana tii bay bilaabeen inay yidhaahaan ganacsiga ha la xidho. Ganacsiga qola maalin dhaweyd waxaan maqlay uraagaha Oromada dhex joogta dukaamo ku leh iyo intay ciidanka u yimideen Etoobiya waxay ku dheheen fura dukaamada, waa caadi, way fureen. Dukaamadii la furay oo dhan way bas beeleen. Marka aroortii marka lasoo kacay mid dukaan walba waa holcanaya. Nin ku dhacaa marka oo dukaan furi karaay ma jirto. Waxay leeyihiin magaalo kasta maamul ururka dhalinyarada Khayro. Taas dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan. Oromo barnaamijkeedii lama caburinin, waxaa lagu caburiyey arrinta media social baalkan Adeegga internetka wuxuu fududeeyaa xidhiidhka iyo way isku abaabuli lahayeen. Marka waa dhul ballaaran, waana dad fara badan. Barnaamijkii baa maqan. Midda kale, waxay dowladda Etoobiya joojisay kaarkii mobilada lagu shubanayey oo dhan bay joojisay. Wixii markaa available-ka ahaana waa 40-ka iyo waxoogaa milyan way dhammeeyeen, kaarkaana lama hayo. Marka internetkiina wuu go-an yahay. Marka taasaa culays lagu saaray oo culayskaasaa jira. Kacdoonkii weli wuu jiraa, odayaalla way jiraan la doonaya in la isticmaalo. Odayaashii hanjabaado badan ba u yimid. Nin baa hadda ii warramayey jooga Maraykanka, adeerkii oo ka mid ah abagadayaasha ama salaadiinta Oromada, wuxuu ii sheegay inuu la hadleen ay ku yidheen: "Adeer, meelaha iyo baadiye iska tag, godob ha ka gelin cidna. Haddii aad dowladda Etoobiya ay kusoo dirtood Oromada deji istiraana, Oroma way ku calaamaysan, waa khatar. Dowladda Itoobiyana haddii aad hadal ka diiddo, iyaduna maaragtay waxay ku odhanaysaa kacdoonkaad la jirtaa." Marka waxaan ku nidhi, buu yidhi, "Adeer, iska baxo baadiyaha meel ay degan yihiin, waa kuwa dhinaca Soomaalida xagga xiga weeye kore, baadiye iska tag." Waxaa la yidhaha odaygii hebel ahaa away? Waxaa la odhanayaa qof ehelkiisa waa xanuunsanoo baadiye jooga ku maqan yahay. Marka horta arrimahaas baa jira. Kacdoonkii Oromiya iyo dowladda Etoobiya, weliba ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxay iskula jiraan. Barashar xoog laa saaran Abiy Axmed, inuusan ka adkaan karaynin Oromo wuu og yahay. Intaas waa intaas. Waxaana loo sheegay marka inay muddaysan tahay xilli ganacsiga Oromada. Waxaa loo sheegay inay shopping samaystaan dadka Oromadu, inay guryaha wax walba soo dhigtaan, wax walba maalin dhow in la goyn doono. Waxaa isu sheegaya waa Oromo dhexdeeda iyo nimanka maaragtay hogaaminta dhalinyarada Khayra la yidhaah. Okay, intaa haddaan kaga baxno barnaamijkii Oromiya, waxaan gelaynaa Itoobiyada kale. Abiy Axmed wuxuu hor yimid baarlamaanka, waad aragteen. Jamcihii baa la ansixinayay budgetka. Waa sanad walba waqtigan oo kalea budgetka loo qaybiyaa maamulada. Waa laga reebay nimankii ahaa Tigreega, budgetkii waa laga reebay maadaama ayna ka amar qaadan Abiy Axmed, awood ahaana ay isbidayaan ay ka awood badan yihiin. Waxaa laga jaray budgetkii la siin lahaa sanadkan, waa laga jaray, lama siininba, kuma jiraan. Waxaa kale oo hawada laga saaray telefishinkii 24-ka saac hawada ku jirayey. I think dhowr laba saddex telefishin oy lahaayeen Tigraagu hawadaa laga saaray, dowladda Itoobiyana ka saartay. Maaratan waa laba culays. Budgetkii waa laga jaray oo lacag aad u fara badan bay qaadan jireen maamulkoodu. Isgaadhsiinta telefishinadii waa laga xidhay. Hadda waxay raadinayaan satellite TV oo sidan ka Oromo Media Networka, kan Oromadoo kale, kii hadda aan ka hadlayan lahayn war Soomaali intay isu tagaan warbaahintaasoo kale may samaysan la'dahay. TV-gii Maxamed Jawhar uu sameeyey uu ka sexan layaa Abiy Axmed. 24 hours waa live mudaaharadada caalamka ka dhacaya iyo campaignka ay wadaan iyo dowladaha ay la kulmayaan iyo jidadka ay xidhanayaan ee caalamka, waxaasoo dhan wuu daawanaya, waa live. Jawhar baa shalay loo tegey, markaase waxay ku yidhaheen gurigiisaa la geeyey muddo 2 saacada, 2 saacadood gurigiisa lagu hayay oo marba meel la tusay oo tuubooyinkii guriga, arrimo badan baana looga sheegay. Intaasoo kolley aan kusoo gaabinaynaa, laakiin waxaa lagu yidhi kaamerooyin baa la keenay TV-ga dowladda. Waxaan rabnaa baa lagu yidhi inaad la hadasho TV ummaddii Oromo, inaad la hadasho tiraa isdejiya, xaalku waa caadi. Jawhar wuxuu yidhi telefishinkii OMN ii keena, telefishinkii Oromada. Waxaa lagu yidhi Etoobiya kama shaqeeyo, hawadaa laga saaray, waan xidhnay. Wuxuu yidhi hadda aad ila hadlaysaan caalamkao dhan live buu ka yahay, Oromona waa laga daawanaya waddankeeda, ma xidhi kartaane isaga igu yeedhu yidhi, meeshuu dabada ku salka ku hayaan ogahay.
Rag horta waa horuu tashaday. Jawhar hadduu socdo iyo hadduu xidhnaadaba Oromo dhaxal buu uga tegey. Adduunkan siisaba nin aan warbaahin haysan rag iskama celin kara. Hadda xooggii waxaa ka xoog badan warbaahinta. Marka Soomaalidu waa inay ogaadaan. Uu ka diiday inuu waraysi siiyo. Sidoo kale maanta waxaa naloo sheegay in looyaradiisii xabsiga ay Makalaawi ay kula ballansanaayeen oo ay wargeliyeen dowladda, la yidhi waad u tegi kartaan. Marka meeshii xabsigii ay tageen agagaarkiisii, inayba meeshii ugu tageen ciidamo speciala oo nooc kala ah oo xabsigii taagan oo la soo celiyey. Marka waxay dhaheen waxaan moodaynay booli askarta maxaabiistii waxaas. Maya, ciidamo waxay dhaheen militaria yaaba xabsigii meesha Jawhar uu ku jiray, military baa fadhiya. Ilaa waa laga cabsanaya, waxaa la isleeyahay 40-ka milyan baa kusoo yaacaysa. Waa yahay, intaana intaasaan ka maqlay ninkii Jawhar ahaa. Tan marka Tigreegii telefishinkii waa laga xidhay, waa laga gooyey baa na soo gaadhay oo dad badan ay caddaynayaan. Budgetkana prime ministerkii anu waan daawaday baarlamaanka Itoobiyana wuu sideed ismaamul keliya la siiyey budgetka, sagaal baa la siin jiray. Iyaga marka hawadaa lagu dubtay. Marka Tigreega lacagtii haddii laga gooyey, telefishinkiina laga xidhay, hadda waxba la isula hadhi maayo. Niman Oroma hadda waxay noo sheegeen arbaashu waa dhow nimankaa de waa bisad qol lagu soo xidhay bay noqonayaan. Marka awood iyo cudud ciidanna way haystaan. Waxa keliya ee Tigreega xakameynayana waxa weeyaan ee hadda celinaya waa Eritrea oo Abiy Axmed uu heshiis la galay, uu yidhi nimankan ila qabta. Haddii ay Eritrea faraha ka qaado TPLF, haddii ay Eritrea faraha ka qaado oo culayska ciidan ay ku hayso Maqale ay Asmara ka dayso, maxaa dhacaya? 27 sano waxay Etoobiya lahayd oo dhan waxay geysteen Maqalay geysteen. Dad baa ku riyoonaya afar diyaarood ba waa laga soo qaaday. 27 sano waxay haysteen meeshaasay geysteen. Airspace-ka Etoobiya midkii ugu ballaarnaa Geeska Afrika, mid macnaha mid ka mid a Maqaluu ka dhisan yahay. Hadda waxaan maqlay qoladan hadda Addis Ababa inay mid kale hadda dhisanayaan ama already loo dhameeyey. Marka Abiy Axmedna wuu sheegay bishii aan soo dhaafnay ee March, wuxuu yidhi Etoobiya waxaa ka jirta laba dowladood baa ka jirta. Horta arrintaasina way adag tahay. Nimankii budgetkii baa laga gooyey TPLF tahaa, isgaadhsiintiina waa laga jaray. Gacanka hadal inuu bilowdo ayay qarka u saaran tahay. Taas waa taas. Maxaa ka jira in ciidamo speciala oo Eritreana ay madaxtooyada Etoobiya ilaalinayaan? Dadka Oromada halkan way ku jiraan kolley Etoobiya ama Xabashada haddaa weydiisa xitaa way kuu sheegayaan. Waddanka Etoobiya maanta wuxuu ku taagan yahay Isiyaas Afwerki baa garab taagan. Haddii Eritrea maanta ay Addis Ababa kaalmada ay kaalmaynayso haddii ay ka laabato, anigu uma malaynayo Eritrea inay xoojinayso Etoobiya dhismaysa. Arrintaas way iga daadegi laadahay, arrintaas way yar adag tahay. Haddana markaad si u fiiriso waxaad arkaysaa hadda Masar buu joogay, Suudaan buu joogaa, wuxuu rabaa inuu heshiis siiyo. Marka dee dowladuhu siyaasadda way jirtaa, qawda maqashi waxaan haw qaban, laakiin intaan aragno aad buu ugu dadaalayaa ninkaas prime ministerka Etoobiya hadda. Horta shacabkaygana iyo ummaddeenu ha ogaadaan arrimahaas. Midna waan rabaa dad inaan u sheego, Etoobiya inagu heshiis baan la gallay nabadgelyo, hal qodobna mayna fulin, hal qodob, hal qodob mayna fulin, hal qodob Etoobiya ma fulin. Gacan bidixayn waddankii intaasu sana loo soo halgamayey Dulsaar iyo marti bay dadkeena ku yihiin. Nidaam iyo maaragtay nidaamkii hore oo dhibkii uun laga bedelay dhibkii ay sameynayeen, oo dadkeennu ayna masab iyo karaamo iyo waxba iyo ma taqaannaa midna una ka muuqanin baa ka jira. Maxay marti dadkeennu ugu yihiin marka dowladdii aan lahayn ee dhiigga shacabkeena ku timid? Ma isweydiiseen arrintaa? Ma la isweydiiyey? Waxaan oo dhan waxay ka socdaan Etoobiya ka socdaan. Ogaada hadda marka shaksi haddaan leenahay hebel baa gaar u samaynaya ma jirto. Waxaan oo dhan waxaa samaynaya Addis Ababa yaa aabbiyo hooye u ah. War waddankii aan intaa ummaddeena usoo halaagsantay ee dhiigga shacabkeena maamulkii ku yimid, inaan markaa dulsaar ku ahaano, marti ku ahaano 2 sano iyo dheeraad, it is possible? Aawa heshiiskii Etoobiya lala galay? TPLF berigay joogtay wadahadalkii ugu dambeeyey, war dowladdiina kaale qabsaday ahayd, dowladdiina maamusha, way ku baryootamayeen. Qoladan adeer waxba inooma ogola, waa inaad ogaataan. TPLF waan islaynay, isku baaba'nay, iyadiina waan duminay oo waan galaafanay, innagiina ummadeenna bay xasuuqday. Ugu dambeyntii Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Haddaba dadkeennu ha ogaadaan waxa aan raadinayna waxa weeyaan nimanka hadda madaxda ka waddanka waa nimankii lahaa, laakiin waxaan rabnaa nidaam aynu inagu leenahay inay ku hogaamiyaan hadday hogaaminayaan iyaguna, nidaam aynu leenahay oo dadkeenu leeyahay oo Soomaaliya in lagu hogaamiyo dalkeena. Laakiin inuu halkaa noo fadhiisto maaragtay Etoobiya ay tiraa uun telefoonka marba madaxweynaha diyaarad soo raac, wax la aqbali kara maaha. Oo waxay Oroma diidan tahay hadda, waxay dhahen madaxweyne dambe noo soo magacaabi maysaan, annagaa dooranayna. Marka arrimahaasna dadku ha ogaadaan. Waddankeenana dulsaar intaa in ka badan laguma ahaan karo. Anu waddankii waan soo arkay, waana tegey. Waxaan malanaya haddan intuu isbeddel dambe ka dhacayo dad badan baan tegayn, laakiin waxaan jecelahay waddankeena iyo ummaddeena inta wax loo qaban kara in loo qabto. Ninkii Ilaahay u qadaraa tegaya. Baa kornaya Etoobiya hadda ma dhib bay nagu haysaa? War maxaa gacanta inoogu jira? Heshiis le nooma ogola. Baabuurtii hadda ay JWXO la soo degtay, sideed baabuur baa taagan xuduudka 3 bilood. Waa xisbi sharci ah oo registered oo wadani ah oo kii dalka lahaa ah oo ownershipkii waddanka. Baabuurtii waa laga xay, ma soo gelayaan. Xaggee marka Etoobiyada sheegaysaa waa maxay tahay? Afar sideed baabuur baa taala. Anaa hadda idiin sheegaya, waad og, dad badan baa la socda. Xuduudkay taagan yihiin baabuurtii, wareegeysanayaan iyagoo bacdii. Wax alla waxay Etoobiya ogoshahay ma jirto. Etoobiya markay wax ogolaan waxaa weye waa markaad midowdaan oo hal noqotaan, waa markaad hal jiha u dhaqaaqdaan, waa markii dowladdan la xoojiyo, waa dowladdana markay dadkeeda u hadasho, waa markii iyadana la kaalmeeyo, waa markii hal dhinac loo dhaqaaqo wey. Taas ha ogaadaan Soomaali weyn guud ahaan. Etoobiya Addis Ababa maanta waxaa ka socda, qof kasta oo Soomaaliya ama Jabuuti ha ahaato ama Hargeysa ama Muqdisho ilaa wad Soomaaliya oo dhan, inta Soomaaliya degan tahay geyiga Soomaaliyeed, waa hubaal in qof kastoo Soomaaliya ay taabanayso isbeddelka Etoobiya ka socda ee aan la saadaalin karin meesha uu ku dambeynayo ee jaan iyo cidhib u dhigi doono, cawaaqibka uu geysanayo, waxa kasoo baxaya no one knows, qofka sheegi kara male. Marka ma tahay ummadda Soomaaliyeed, ma tahay mid hal shay ku midaysan keliya? Laba shay iska badaa, Soomaali oo dhan isku dar, hal shay ku midaysan tahay ma jiraa? Yaa ii sheegi karaa? I don't think so. Uma malaynayo Soomaaliya waxay ku midaysan tahay hal shay ee keliya. Hadday Soomaalida ku midaysanaan inay iska warqabto, inay is caawiso keliya. Ninka Soomaaliga ee walaalkii nin kale markay ishayaan, Inuu garab siiyo keliya. Jigjiga hadda culayska saaran, Etoobiya meel aan ka fogeyn isku haysata, Oromo iyo Etoobiya ishayaan idhaah. Jigjiga marka magaalada ugu weyn ee u dhow waa Hargeysa, 170 kilomitr kama badna. Waxaan malaynayaa Dhagax Buur iyo Jigjiga inta iyo Hargeysa isku inbay, macnaha labada Dhagax Buur iyo Hargeysa, Jigjiga isku inbay wada jiraan baan filayaa. Culays marka aan caadi ahayn iyo dadka siyaasiyiinta wada saaran oo dadka shacabku ayna dareemayn rabitaankooda caadiga ana ayna dadku aada u sheegayn. Marka waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed markasuu joogo Jigjiga culayskaa saaran, dareenka inaad dareenkaa la qabtaan, in wax kastoo yimaada in Soomaaliya la qaybsato. Maxaa yeelay Jigjiga haddii ay maaragtay lasoo jiidho, xaggee marka, xaggee iyo maxaa xal ah? Xal maxaa kuwa adiga? Aduu ma halkaasa iska jooga, ma xor baad ahaan? Waa su-aal idinkaan idiin daynaya. Jigjiga anigu waxaan aaminsanahay oo dadkao dhan aaminsan yihiin inay tahay raaca hore, derbiga adag ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Haddii derbigaas uu jabo, ha la wada barto afka maaragtay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta barnaamijka sheergaraysay iyo inta daawanaysaba. Barnaamijkeena wacyigelin iyo wuxuu isugu jiray wax sheeg. Etoobiya xogaha laga hayaa way yar yihiin, isgaadhsiintii baa maqan, maaragtay adeega internetka ama muuqaalada lagu soo gudbinaya ama fududeynaya wadahadalka. Sidaasaa kacdoonkii loo arki laayahay. Laakiin wax heshiisa iyo wax dowladda Etoobiya hadda ay barnaamijku intay sheegato ay leedahay kacdoonkii wuu qaboobay, arrintii waana xalliyey, arrintaa meesha kuma jirto. Waxaa kale oo jira muuqaal howlwadeenadeena mid kamid uu soo geliyey Geeska Afrika jooga, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo baarlamaanka Etoobiya ka hor hadlaya oo leh qiranaya inuu yahay qoomiyadda Oromada. Wuxuu yidhi: "Waxaa la igu sheegay inaanan mataqaanaa ahayn reerkaas, laakiin waan ahay." Heerkaasi waa baarlamaanka hortiisa. Waxaan u malaynayaa inkastoona aan u daawan, ninba hadda ii sheegay oo yidhi xildhibaanaa weydiiyey oo ku yidhi saasaa la leeyahay, ma maaratay reerkaa ma tahay. Marka culayskaasa haysta ninkii qoomiyaddiisiiba yaa waxay leeyihiin ninkan annaga ma aha. Marka isagii bay taabatay, baarlamaankiisii uu ka hor sheegaya, uu leeyahay anigu mataqaanaa xaaladaydu waa saas. Culays weyn baa saaran Abiy Axmed. Dad dhowr iyo 50, dhowr iyo 40 milyana yuu fooda geliyey. Sababtu ku fadhiistay meeshana iyagu ay lahaayeen u matalayay. Very difficult position. Waxaan daawaday David Shinn, safiirkii hore ee Ingiriiska, aan idhaaho Maraykanka, 2006 uu fadhiyey Addis Ababa xilligii Meles Zenawi uu qabsanayay caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Safiirkii fadhiyey beriga oo Etoobiya dadka aadka maartay u caawiya ah, David Shinn baa la yidhaha, waa safiirkii hore ee Maraykanka. Wuxuu yidhi khalad weyn bay ahayd in la xidha buu yidhi hogaamiyaasha shacabka Oromada, khalad weyn bay ahayd. Caawa waxaa soo maray meel aan iga fogeyn, ukas baan u soo maray, nin kale ila socday, afkuna waaba noo duubnaaba, maas baan qabnay. Lockdownki waa nalaga qaaday, alxamdulilah, laakiin haddana taxadarku wuu jiraa. Meel halkan oo Soomaali xoogaa ay jirto, iyadana Soomaalidu ku badan tahay, maqaaxiyihii baa la isdhex fadhiyaa, garabkaa la iska wada taaban, shaahii baa la kala durkisan. Markaan sidaa meeshii usoo maray baa la igu soo yaacay: "War allihi, warigii istaagay, stop, war baalku u dhammaaday, iska furba." Marka wallaahi waxaan ku yidhi meesha halaagu meeshuu ka iman doono waa meelo aan caawa soo arkay.
Soomaalidu sidee ay u aamineen bahalka inuu dhammaaday, you can imagine. Haddana waxaa la ii sheegayey laba meeloodoo xoog looga helay hadda inay yihiin meelaha restaurantiyo iyo meelaha baarasha. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wixii nala jooga meeshan, adeerayaalo, ka fogaada maqaaxyaha, iskaga fogaada. Nimanaa saaxiibanayna maqaaxyo way leeyihiin, hadday doonaan barnaamijkayga way daawan, way xanaaqi doonaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inaan dadkeena wacyigelino. Ka fogaada maqaaxyaha iyo goobaha la isugu imanayo, iskaga fogaada. Hal nin oo hal ninaa arkay wax maas qaba oo Soomaaliya oo maqaaxida fadhiya. Ugu yaraan 40 nin baa fadhiday oo isu wada dhadhow. Meeshana waa cidhiidhi, kubad iyo waxbay daawanayaan, afkuna waa u wada furan yahay. Ujeedkaygii aan usoo daadego, Soomaalida waxaa ku dhow goob cafe ah oo nin Amxaara leeyahay. Waan sheekaysan jiray, siyaasadaha Etoobiyan ka ogaan jiray meeshay marayaan. Waa nin wax garanaya, muddaan isnaqaanaa. Markaan meeshiisi hormarayo waxaan rabaa inuu i arko, yuu i arkay, way furan tahay, laakiin dad ma fadhiyo, miis baa ku gudban. Baasha canjeerada ayuu si xooga tagaway baa laga qaataa. Marka dukaamada kale o dhan isaga suuq badan, saf baa loogu jiraa maarata. Wuu ii soo baxay, wuxuu yidhi, "Bal waran?" Markaasaa ku yidhi, "Nabad." Wuxuu yidhi, "Waddankayga waxa ka dhacay war ma u haysaa?" Markaasaan idhi, "Dee isgaadhsiintii baad goyseen." Yuyaa gooyey? Markaasaan idinkaa gooyey iyo ninkan hadda meesha aad kuma aad maarata geyseen. Uu qoslay. Waxaan ku yidhi, "Su-aal baan ku weydiinayaa." Waa nin dowladdii Mangisti cornel buu ahaan jiray, very smart. Waa nin waxa weeyaan furfuran, Soomaali badan bay is yaqaanaan. Waxaan ku yidhi, "Xaalka Etoobiya muxuu ku dambeynayaa? Abiy Axmed se arrintii ma ku guulaystay Oromada?" Madaxuu salaaxay. "Aad baan u walwalsanahay," buui, "waddankanagii inuu naga burburo." Ninka la yidhaha Abiye horena waa la iigu sheegay, Amxaaradu waxay ku yidhaheen, "Jawhar naga soo daa." Ninka Jawhar la yidhaha iyo Etoobiya inay burburto yaa isku xidhan, inaga soo daa. Ninkana wuxuu leeyahay, "Haddaan soo daaye ninkaas ima daynayo." Meeshii iyo meel ka daran buu wadayaa. Marka nimanka Xabashida ahaa aad iyo aad bay u walwalsan yihiin. Rajala rajabeel waxba haba yaraatee rajaa ma leh. Waxaan weydiiyey oo kale, gacantaa sanka iska mariya, waan cabsanaya maanta dibadan u baxay. Okay, ma laga yaabaa inuu ku guulaysto Abiy Axmed culayskan uu Oramada saaray? Ha ka yaabin buuri. Marka Amxaaro way walwalsan tahay, xaalka Itoobiyana aad iyo aad bay uga walwalsan tahay wuxuu ku dambeynayo. Guud ahaan waad arkaysaan Oromadii dibadda joogtay maanta wasaaradda arrimaha dibadda Norway, waxaan malay wasiirkii bay la kulmeen dhowr kun. Bal fiiri muwaafaqada. Haddaan intaa heli lahayn waagaan mudaharaad jiray dadka kaale mudaharaadka Soomaaliyana raaca, Brussels baan u soconnaa. Markaan ugu badanahay laba bas baan kaga bixi jiray waddankan, waddamada kale Yurub. Markaa waan badan jiray, laakiin waxaan aragnaa ummad dhan oo hal meel ay u dhaqaaqaysa. Ummaddaas way gaadhaysaa ujeeddada ay leedahay. Oromo sida hadda muuqata nimankaas meeshay u socdaan way gaadhayaan. Maxaa yeelay waxaa la fiiriyaa dadka tiradiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxaa markaa aniga ii soo baxday dadkan dad hadda barnaamijkay wataan way ku rafaadayaan, laakiin inay gaadhayaan ani shaki igama jiro. Norway bay maanta isugu yimideen, dalka Norway oo dhan. Soomaali hadda hadii la Soomaaliya qadiyad Soomaaliyeed baa loo banaan baxaya, ama taa la gumaysa ama ta xortaaba. Markay u badato waxaa imanayaan 200, 300 oo qof. Ha ka yaabin inay israacdo, ha ka yaabin. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda Norway bay tageen. Waxay hadda ku doodayaan biladda meeshii laga siiyey wey. Wasiirkii baa la hadlay, hay-addii biladda siisay bay raadinayaan.
Energyga ku jira iyo siday dadkaa mintid u yihiin iyo aqoonta dadkoodu yeeshay, haddii ayna wax kala iman, ujeeddaday Oroma leedahay inay gaadhayso waxaad ku garanaysaa muwaafaqadooda, aqoonta ay leeyihiin hadda iyo siday ugu ad adag yihiin mabaadi'dooda. Marka waxaan rabaa dadkeenuna sidii halgankeena loogu dayan jiray inaan inaguna sidaasoo kale ku dayano. In ha ummadda yacni saas barnaamij hadda ay u wataan hadafkaas oo kale, yacni inaguba hormood baan u ahayn inay ummadaha kacaan oo gumaysiga ka baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkeenuna uu dhug yeesho. Anu Soomaali ma kala qaadayo, laakiin qof kastoo Soomaaliya, qofba hadda meesha ma gabadh ba wax magaca kusoo qoraya, qof kasta oo Soomaaliya haddaad iskala qaadqaadaan oo tiraa anigu xagganaanahay, xagganaanahay, Jigjiga un baa la gumaystaa iyo dadkaas, annagu xor baan nahay, waan madax bannaanahay. Inta hal tuulo oo Soomaali leeyahay nin kaleoo Afrikaana haysto, adigana waxa weeyaan damac ninkaa tuulada haysta damac buu kaa leeyahay iyo ujeedo. Marka taas waa inaad ogaataan, taa waa inaad ogaataan. Ana waxaan qabaa hadda qaybta Etoobiya ay gumaysato dadka degan inay yihiin dad adag, cultureka Soomaaliga ku adag, diintooda ku adag, Soomaalinimada ku adag, geesiya, 100 milyan oo intaasoo kun oo ciidan Africa ugu badan leh, waxba ayna ka bedelin layn iyo dil iyo barakicin. No, dhulkoodii jooga, afkii Xabashiga ayaan aqoonin, dad Soomaaliya oo culturekooda aad yaabaysa markaad tagtid. Anu waxaa qabaa dadka Soomaaliyeed inay dadka u mahad celiyaan, maxaa yeelay derbi adag ayaa ummad Soomaaliyeed ku gudban oo kaga gudban Etoobiya. Derbigaa adag inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan. Haddii kale beri waxaa la yidhi, war Etoobiya ma taqaana maad iskala heshiisaan. Waxaan ku leeyahay Etoobiya niman baan doodnay 2008 kiibe markii dagaalada xoogga u socdeen ONLF iyo Meles Zenawi Etoobiya. Waxaan ku leeyahay hadda maanta ONLF Etoobiya hadday la heshiiso, adoo xaggee tegi? Hadday is ogolaadaan, ma xor baad adu ahaanaysaa? Dan waxay kugu jirtaa wiilkaa raamaha le intuu xabadda Etoobiya ku ridayo, dhulkaagii iyo shidaalkaagibuna difaacayaa. Haddii uu Etoobiya ay is ogolaadaan, waxaa ku yidhi da ninkii Soomaaliya caqli leh, anugu siyaasiyiintaan aqaanaa Soomaalida markii meelaha la hadday Somaliland tahay, haddii Jabuuti, rag badan baan ka garanayaa, Xamar, dadka Soomaaliyeed marka meelaha la isugu yimaado privately runtaa la isugu sheegi, hal dhinac baan u socnaa. Laakiin marka meelaha dad ku badan yihiin waxaa lagu oranaya, war anagu wadan kalaan nahay maaragtay. Laakiin marka xaqiiqada hadda dadka Soomaaliyeed way wada og yihiin kaalinta dadkaasi ku jiraan, kaalinta dadka ay ku jiraan. Soomaali maalin kale ogaan doontaa aan maanta ahayn. Aan waddankii waa dhaweyd baan ka yimid, waan soo maray, waxa ka dhacayna waan arkay. Unbelievable, waan rumaysan waayey dadka culayskii ku dhacay ee ay Tigray TPLF u geysatay 27-kii, 25-kii sane lasoo dhaafay. Unimaginable. Meles Zenawi ciidankii uu Etoobiya ku qabsaday ee TPLF waddankeena la soo geliyey, waa kuwii dagaalka inagu qaaday, laakiin iyagana waddankeenay ku wada aasan yihiin. Waa xaqiiq. Laba jeer ba Etoobiya ciidanka waddankeena keentay, laba jeer. Waa markii hore ee dagaalka inagu bilowday, kuwaas waxa weeye daadkaa qaaday. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, ciidankii dambe Etoobiya rasmiga ahaa ee usoo baxay tababar, ee ciidankii ugu horreeyay Meles Zenawi uu tababaray, makalakayaaga loo yaqaano, iyaguna meeshay ku baabi'een. Markaasaa dalalka Etoobiya caawiya 2006-dii, aan idhaaha 2007-dii, markii la ogaaday ciidanka Etoobiya ONLF inay kaga awood badatay ceelka shidaalka, markii ONLF ka qabsatay oo 3000 oo ciidan Itoobiyana markaa ay difaacaysay, Ay dhex istaageen ee la burburiyey. Ya waxaa la yidhi Meles looga yeedhay Brussels. Waxaa lagu yidhi, "Waraa dhegeysa Meles, anagu Chinaad wadataa raalli kama nihin, adigana in lagu burburiyo raalli kama nihin. Ciidankaagu gobolkaas ma sii joogayaan. Satellite bay haystaan, way ogyihiin waxa ka socda. Waxaad samaysaa ciidan Soomaali ah oo mushaar fiican la siiyo oo lagu tababaro, ka qor iyaga dhexdooda." Ciidankanaa la sameeyey marka Liyu Booliska ah. Haddii aan Liyu Booliska la samayn lahayn, Etoobiya waddankeenna kabala-aan bay ka tegi lahayd dalkii Soomaaliya oo weli aan cagihiisa ku istaagin, sababtoo ah jabhadda hawdka o dhan qabsatay, 13 degmo iyo ONLF qabsatay 2007-kii. 13 degmo iyo hal habeena qabsatay, wayna ka baxday aroortii. Hadafka ururkaas maba ahayn jabhaddu inay magaalo qabsadaan, waxay inuu gumaysiga stress ku ridaan iyo xanuun, inay Amxaarayna dhaafto waddankeena ka baxday ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan halganka culays kaale baa ka dhacay. Intaa markii ciidamadeedii laga adkaaday, dadkii ummadii tuulooyinkii iyo miyigii unbay qofka ka soo horbaxda, ama kii dhaan wada, kii rati wada, kii geel wada, beerkii la jooga ee Soomaaliya way marisaa un, way marisaa un, way dadkii waa la halaagay. Marka Soomaaliya ogaada meesha ummadda degan inay yihiin dad hal adag. Ma faaninayo, Ilaahay baa iga sarreeya, laakiin waan soo arkay, waan u garaabayaa. Waxaan ogaaday dadkaa inay yihiin dad aad iyo aada u geesi oo ah dad waxa ay rabaanna aan laga fujin karayno, Soomaalidii hore ah. Halna waan soo xaqiijistay, meel culturekii Soomaaliya, dhaqankii Soomaaliyeed uu ku dambeeyo waa markaad Dhagax Buuriya tagto, yaad indhahaaga kusoo arki, weliba aad Nogobta karo sii gasho, culturekii Soomaaliyeed ee asalkaa oo aan biyo ismarinin baa la helayaa. Maxaa yeelay Soomaali inteeda kale culturadii magaalooyinka iyo kuwii qurbaha lagala tegay kuwaasaa aad iyo aad u sinaya, laakiin dadka Soomaaliyeed meeshaas waxay ku haystaan hanti baa weli ka jirta, ummad badan iyo dalna way jiraa, wuu jiraa, maasha Allah. Marka Goday aan tagnay 7-dii November 2019-kii, shirkii baa noo furmay. Maalinkaasna wax yaab laan arkay xaqiiqatan. Markaanu halka qurbaha joogno, xafladahaan qabsanayno, riwaayadaha la dhigi jiray, waxaan odhan jiray, "Yaa gabyaa ah? Nin hebel tigidh ha loo dira, ha la keeno." Waxaan arkay Goday hool ay dad 2000 ku dhow soo galeen. Hoolka Jaamacadda Beeraha aad buu u weyn yahay. Anu ma baana islaan hool intaa leeg baa waddankii ku yaalla. Stagena wuu leeyahay, inkastoo dayacnaa haddana systemka microfonadiisuna wuu lahaa maaragtay, laakiin wax duqoobay ba ahayn. Waxaa laigu yidhi hoolka waxaa fadhida ugu yaraan dad 400 ku dhowo suugaanyahana. My God! Markaasaa waxaa la yidhi, keebaa gabayga keebaa loo horsiiyaa? Abwaan Maxamuud Maxamed Fidhin ayaa joogay, cimrigiisa la raajiyo. Yah, waa ninkii sameeyey heestii ahayd 77-dii caanka ahayd iyo inta iyo haddaba gobonimo doonka Soomaaliyeed. Yah, maxay ahayd? "Gardarrada ma yeelaan, gafta uma dulqaataan." Ninkii heestaa sameeyey buu ahaa. Garaadlaawihiiyow geyigiisa oo dhacan, ninka guntaday xumaantii gama yeeli maayo. Allahu naxariis Ibraahim Baadil iyo ninkii la odhan jiray Dhabarlow miyuu ahaa? Rag badan bay ahayd kooxdii Hegan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intan sheekay iska ahay dambe, laakiin barnaamijkeenna xooggiisii waanu sheegnay. Waxaan ka hadlaynaa oo qadiyad Soomaaliyeed. Etoobiya meesha la yidhahna waa ku celin. Etoobiya waxba inooma ogola.
Ama taabacsanow ama ka soo horjeed, Etoobiya qof Soomaaliya waxba uma ogola. Bad Soomaaliyeed iyo gey Soomaaliyeedna inay iyadu leedahay bay aaminsan tahay. Ama fad ama hafadin, anugu kolley Etoobiya waxay tahay cidna ma weydiinayo. Heshiis baa la galay Octoobar 21-keedii, hal qodob mayna fulin. Xayiraadaha lagu soo rogay, maaragtay, hantidii JWXO oo dhan, gaadiidkii ma soo geli karo. What kind of heshiis? War hadday jilicsan tahay baasho, hadday jilicsan tahay waayahay. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Nabadgelyadaan taageersannahay. Waan ku celinayaa, annagu waddankeenu inuu nabad ahaado oo dadkeenu dhibaato inay ku noqdaan ma doonayno. At the same time, haddana sidoo kale xuquuqdeenna iyo xaqa aynu leenahay iyo gobonimada aan raadinayno intaa in le kama tanasulayno. Waa saas, intaa in le kama tanasulayno. Qowmiyadda aan dariska nahay kacdoonka waddana isku barnaamij baynu nahay. Oromo inay guulaysato oo ay xuquuqdeeda iyo xorriyaddeeda hesho danbaa innaga inoogu jirta. Deris baynu nahay. Sida aan hadda u leeyahay, dhulkaas Etoobiya ay gumaysato, Soomaaliya wuxuu u yahay gidaar, derbi adag. Innagana derbi adag oo xilligan sii adkaaday Oromo la yidhaahba xagga inaga ah. Marka inaguna xaggan aan dhexdii baynu ku jiraa. Marka innagana dee laba derbi baan markaa haynaa, maaragtay. Soomaaliya mid baa culus ee mid qabsada, labada derbi mid baa culus. Marka waxaan leenahay, marka mid hadda waxaa weeye mid unbaad la wareegeysaan. Waayahay, bal aan aragna inaad culayskiisa celisaan iyo kale. Waayahay, waa qosle, waa caawa. Da waa xaqiiq dhaba. Hadda ogaada, markaad hoos ka tuurkiina iyo waxyaalaha yaryar iyo ree hebel iska daysaan, is a fact. ONLF wallaahi baana been sheegayn. Derbi adag oo soo Itoobiyana Meles Zenawi uu sheegay, uu yidhi waa horaan anigu durki lahaa, laakiin musiiba dhexda fadhida, nimanaan dhaqaaqayn. Marka Oromo Etoobiya xaggeeda inaga xigtaa, waxay diidan tahay dulmi iyo gumaysi, inaguna taamaan diidannahay. Waxay rabaan self rule inay helaan, ismaamul ay iyagu leeyihiin oy u madax bannaan yihiin autonomygooda. Innaguna taasaan rabnaa. Marka isku barnaamij baynu nahay, taas waa inaad ogaataan. Marka dadka la soo dhaweeyo, dulmigan ayaan la taageerayn. Inagu mar kasta wax kasta oo qalalaasa ama taageerayno, laakiin waxaan taageersannahay qofka inuu xuquuqda uu leeyahay una marna ka tanasulin. Waad fahanteen, soo maaha? Marka aad baan idin salaamayaa. Salaadii cishaha waxaa la yidhi cishaha waa la boobsiyaa, maxaa kaloo la boobsiyaa? Waaya, caawaan idinka qosliyey. Waa tahay. Marka waad mahadsan tihiin. Insha Allah wixii fariimaha Afmeer baad noogu soo diri kartaan messengerkiisa. Marka guul baan rajeynayna iyo gobonimo. Halays cafiyo, halays ogaado. Waxaan anu soo jeedinayaa, Afmeer baa arrintaa bilaabaysa. Waxaan rabnaa inaan yeelanno telefishin caalamiya oo satellite ku shaqeynaya oo Geeska Afrika laga daawanayo. Inaan insha Allah barnaamijkaa bilownaan rabnaa. Ma taageersantihiin? Dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan sida Oromo ay u leedahay TV caalami ah oo aan waxba la xidhi karaynin ay u leedahay inaan samaysano. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin barnaamijkaas? Anaa horkacaya. Haddii koronuhu baxana adduunka o dhan baan maraya. Telefishin casri ah oo 24 sac hawada ku jiraya, Oo jaaliyadaheennu ay qof waliba uu bixiyo $5 keliya bishii yaa inagu filan. Hadda marka la furayana ugu horeysa qof walba $200 keliya inuu bixiyo ama 100 insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka taas ayaa saxiixa, sidaa un baan maaragtay insha Allah guul lagu gaari karaa. Warbaahin markaad leedahay cidna ma daba fadhidid. Hadda Afmeer baan haysanaa, cidna ma daba fadhino, xaajadeena waan ku gudanaynaa, dadkeena waan ugu hadlaynaa. Ya waaya, wax badanna waan kusoo qabanay insha Allah, waana sii wadi doonaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ujeeddada aan leenahay keliya, aniga hadda waa kana halkan aan joogaa, waxa iga maqan male, alxamdulilah. Ma fahanteen waay aan saacaddan usoo fadhiya? Hadda waa 12-kii habeennimo. I should enjoy xagga inaan iska movies ka daawado. Maxaan saacaddan aan u qaylinayaa? Waddankii aan ka imid dhibaatada ka jirtaan ogahay, dadkayga waxaan ogahay inayna cod lahayn, dadkii u maqnaa waxaan arkaa inay iska foofeen. Sidaa daraaddeed ummadeenna waa in loo kaco wey. No jabhad, no mataqaanaa maamul, waa dadku inay tashadaan wey. Waa inay barnaamijka dadku leeyihiin bulsho ahaan, waa inay dadku u yihiin. Dadkeenna waxaa jiri jiray dabaqoodhi, waxaa jiri jiray iska noole, waxaa jiri jiray jabhad iyo kuwa maaragtay jawaasiis group la yidhaho Soomaaliya. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa inaan tuuro. Waa inay dadku noqdaan dad wada gobonimo doona, dad Soomaaliya, dad doonaya waxa ka maqan inay dadkeenu ahaadaan. Barnaamijkana hadda waa ogeysiis, waxaan arrintan waan soo jeedin. Tigraagiiba hadda waxay raadinayaan TV-gii Etoobiya ka xidhtay, Etoobiya ka xidhay. Oroma TV bay leedahay uu Jawhar sameeyey, OMN la yidhaah, waa live, Etoobiya waxba kama qaban karto. Telefishinkaasoo kale inaan samaysano waan haynaa khadkii, bulshadeennana gaadhsiiya Soomaaliya oo dhan baan ayaan arrinta u bandhigaynaa. Barnaamijkaasaynu bilaabi idaacad rasmi ah oo satellite oo TV ah oo waddankii oo geyga Soomaaliyeed, Geeska Afrika o dhan laga daawanayo. Marka insha Allah kaas ayaan rabnaa, feedbackna waan idinka rabnaa ra'yigiina. Marka arrintaa kusoo dadaala insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin Axmed Kacaan iyo dadka bahda Afmeer TV ee barnaamijka iyaguna nala daadihinaya, aad baan u salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Guuli gobonimo. Wixii soo kordha hadba berrito gelinka hore ayaan idinla socodsiinaynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.